Halkan oo ah xarunta Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland ee magaalada Hargeysa, waxaa maanta ka qabsoomay munaasabad kooban oo lagu xusayay xuska maalinta dhirbeerista qaranka ee 15-ka bishii Abriil oo sanad kasta dalka laga xuso. Xuska maalintan ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu dhaqangeliyey 10-kii bishii Abriil ee sanadkii 2018. Ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay munaasabaddan ayaa ah sidii loo muujin lahaa muhiimadda ay xukuumadda iyo qarankuba siinayaan ilaalinta iyo dhowrista deegaanka, iyo sidii bulshada Somaliland loogu soo jeedin lahaa inay ilaaliyaan islamarkaasna dhowraan deegaanka. Xuska sanadkan ayaa halkudhigiisu waxa uu yahay "Dhirtu waa huga dhulkeenne, aan dhowranno." Waxaana munaasabadda kooban ee ka qabsoontay xarunta Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ka qayb galay mas-uuliyiinta Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada iyo qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaasi. Ugu horreyntii, agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Axmed Ibraahim Warsame Axmed Xaaji, ugu horreyntii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in sanadkan ay ugu talagaleen in dalka oo dhan laga qaybiyo 340,000 oo geed, kaasoo lagu talagalay in munaasabadan awgeed la qaybiyo, islamarkaana sidoo kale looga faa'iidaysto curashada raxmaadka Eebe ee guga.
Maalinta waa maalin weyn oo ah maalintii dhirta Somaliland, qaranka Somaliland u asteeyey dhirta, 15-ka Abril 2023. Halkan aynu joognana waa xaruntii tarminta dhirta ee magaalada Hargeysa ee ugu weyneed xarumaha tarminta dhirta. Runtii waa maalintan oo kale sanad walba ay qabato wasaaraddu xaflad tan oo kale ay ku qabato dhammaan gobollada dalka. Xarumaha tarminta dhirta ayaa lagu qabtaa. Wasaaraddu runtii waxay xoog iyo xoog saartay sidii loo ballaadhin lahaa ama wax soo saarkooda iyo nambarka xarumaha tarminta ee dalkaba loosoo dhir looga soo saari lahaa kala duwan. Waxa loogu talagalay ama ay kaga qayb qaadanaysaa, qaranku ugu talagalay inuu ku dhiirigeliyo ummadda reer Somaliland guud ahaanba in lagu dhiirigeliyo ilaalinta dhirta iyo deegaankaba.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Maxamed Cabdilaahi Ducaale, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyey muhiimadda maalinta dhirbeerista qaranku ay u leedahay dalka, isaga oo sheegay, isagoo bulshada Somaliland ku wacyigeliyey inay dhowraan islamarkaasna ilaaliyaan deegaanka.
Waxaynu halkan u joognaana waxa weeyaan waa maalin aad iyo aad qiimo dalkeena ugu leh. Maalintaas waa 15-ka Abril oo ah maalinta mar walba sanad walba Somaliland ay u asteesay in la xuso maalinta dhirta Somaliland. Maalintan waxay ku timid si gaar ah sidii bulshada Somaliland loo dareensiin lahaa dhibaatooyinka deegaan ee dalkeena haysta ee dhuxulaysku kow ka yahay. Qaranka Somaliland ayaa u asteeyey maalinta 15-ka Abril. Sanado fara badanna runtii wasaaraddu way soo xusaysay. Ujeeddada ugu weyn ee aynu maanta xuskan u sameynayna waxaa kow ka ah inaynu bulshadeenna ku baraarujino inay qayb ka noqdaan dadaalada xukuumadda Somaliland hormoodka ka tahay ee lagu soo nooleynayo in lagu soo celiyo deegaankeeni iyo dhulkeenii wanaagsanaa, ama waxa loo yaqaano siyaasadda guud ee wasaaradda ee ku saabsan land restorationka ayay kow ka tahay. Sanadkan waxay wasaaraddu diyaarisay in ka badan 300,000 oo geed oo lagu diyaariyey xarumaha tarminta dhirta ee 15-ka xarumood ee gobollada dalka ku yaala. Hawshaas oo sanad walba bilowgeeda la bilaabo, udubdhaxaanada ay u yihiin dadka ka shaqeeya xarumaha tarminta, weliba xarunta ugu weynaatay xaruntan wasaaradda ku taalo, oo runtii mahad ballaaran aan u hayno hawaweynaha runtii shaqada iyagu udubdhaxaadka u ah iyo ragga kale dhalinyarada iyo rag waaweyn bay la shaqeeyaba, runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa. Oon bulshadeena ku boorinaya inay qayb ka qaataan dadaalada guud ee dhulbeerista. Sidaa Axmed sheegay, innaga waxyaabaha ugu waaweyn aynu kula dagaalami karno ama si guud baa adduunyada lagula dagaalamo dhibaatooyinka isbeddelka cimiladu inagu hayo waxa weeyaan dhirbeerista kow ka ah. Taa waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan halkan ugu booriyo ama baaqan ugu diro dowladaha hoose oo iyagu markaa service deliverygii dowladnimada dowladda uga mas-uula ama qaranka uga mas-uula. Fariintan halkan uga gudbinayana waxa weeyaan inay yimaadaan oo ay ka qaataan xarumaha tarminta dhirta ku kaydsan ee maanta la diyaariyey. Wasaaradduna qorshe u samaysay, qorshahana way haystaan, isla markaana markay qaataan ay ku dadaalaan sidii markaa dhirtaa ay u beeri lahaayeen.
Ugu dambeyn, wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo munaasabadaasi soo gebagabaysay ayaa ku dheeraatay muhiimadda ilaalinta iyo dhowrista deegaanka, iyadoo sheegtay in wasaaraddu ay ku dadaalayso sidii ay u ilaalin lahayd islamarkaana u dhowri lahayd deegaanka, dadkana ugu wacyigelin lahayd, iyadoo sheegtay in maanta wixii ka dambeeya aan la aqbali doonin in dhirta dhuxul laga shido, siiba kuwa xerow dhaladkaa.
Maanta waa 15-kii. Waxa aynu xusud mudan horta waynu soo bilownay sanadkan oo iminka 15 casho ka hor.
Ayaynu bilownay in dhirta la bixiyo. Sababtuna waxa weeye, maasha Allah, roobka inoo soo degdegay iyo wakhtiga maaragtay aynu doonayno inaynu ka faa'iidaysano. Haddaba haddii aan in yar dib u milicsado sawirkan iga dambeeya, waa arkaysaan, waa saddex hablood oo ka shaqeeya halkan. Saddexdaa habloodba waxa weeyaan hablaha habeen iyo maalin iyo hablaha kale la mida ee halkan ay iminka ay ila taagan yihiin qaarkood, waa hablaha habeen iyo maalin ka shaqeeya, iyagu dhirta soo saara. Ragga halkaa wada joogana waa in allaaliya inta la shaqayso. Hablaha qaarna iminka way naga maqan yihiin, laakiin waxa weeyaan dadka lafdhabarta runtii u ah wasaaradda. 15-ka xarumood ee maanta runtii laga qaybin doono oo weliba lixda gobol ee waaweyn laga qaybinayo, Ilaahay baa mahad leh. Dadku inay ka faa'iidaystaan dhirta lasoo saaray, lagu tabcay, free-ga ah ayaan runtii ku boorinaya, manfacinoo leh. Haddaba mid baan sheegaya, war waxa weeyaan geedkan garanwaaga isagana Ilaahay inoo keenay ee xagga samada laga keenay inaynu isticmaalaa loo baahan yaho, kan kale aynu nasino. Geedkaasi inaynu dhuxushiisa iyo qorigiisaba isticmaalo, maadaama wadankii ku badan yahay, labadaaba inaynu xoogga u saaro oo isticmaalo.
Cabdicasiis Caydiid Cilmi, Telefishinka Qaranka, magaalada Hargeysa.